Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal oo weheliyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay si rasmiya xadhigga uga jareen xafiis cusub oo maxkamaddu ay ku yeelan doonto degmada Quljeed ee gobolkani Awdal. Sidoo kalena mas-uuliyiintani waxay soo kormeereen goobo kale oo loogu talagalay in laga hirgeliyo maxkamadda degmada Quljeed.
Maanta maadaama oo la furayo xafiiska degmada Quljeed, maxkamadda uu guddoomiyaheediina la magacaabay, aad iyo aad baan igu soo dhaweynaynaa. Shaqadan la hayana waa shaqadii dadka loo hayay ee muxuu ahaa baahiyaha asaasiga ah ayay ka mid tahay. Maxkamad markii hore waxaa la tegi jiray degmada Boorama oo la hoos tegi jiray oo halkan ay dadku ka tegi jireen. Maadaama oo maanta loo soo dhaweeyey adeegii muxuu ahaa maxkamadaha loo soo dhaweeyey maanta.
Waxaan ku mahadnaqaynaa, waa xubin waxay ahayd muhiimad ka maqnayd degmada Quljeed oo u baahnayd, aad iyo aadna u baahnayd. Waayo Ilaahay mahadi weeyaan, annaguna waan uga mahadnaqaynaa, waan ku shaqaynaynaa sida cadaaladda Ilaahay mataqaanaa, Ilaahay cadaalad u shaqeeya, waana cadaaladda sinaanta weeyaan.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolkani Awdal, iyagoona mas-uuliyiintaasi kula dardaarmay in mar walba sharciga la ilaaliyo ayaa waxay sheegeen.
Sidaa aan u nimidnay maanta halkan degmada Quljeed oo aan kala qayb gallay furitaanka maxkamadda degmada Quljeed oo maanta laga furayo halkan aan ka furayno, iyadii oo maxkamaddaasi baahi weyn loo qabay, horeyna aan ugu nimidnay halkan codsiga odayada iyo beeshu iyo dadka deegaanku ay ka soo baxday in loo baahan yahay maxkamadda, aada loogu baahan yahay, taasoo muxuu ahaa loo soo magacaabay maanta maxkamaddii guddoomiyaheediiba, annagana ay wax badan maxkamad gobol ahaan naga caawinayso.
Oo baahidaa mar horena odayaashu ay naga muxuu codsadeen, baahidoodiina laga soo jawaabay. Insha Allah maxkamaddu waa bilow, waxaa la samayn doonaa waxay u baahan tahana waa loo dhammaystiri doonaa, hadday shaqaalo tahay, haddii ay qalab waxay u baahan tahay dhiska haddii ay tahay. Dee shaygu mar buu bilaabmaa, marka uu bilaabmana wuu iska dhammaystirmaa. Insha Allahu maxkamaddan waan dhammaystiri doonaa. Inaguna aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana la rabaa in cadaaladda dadka loogu garnoqo, waayo dadkeenna cadaalad unbaa deeqi karta. Waxa bini aadanka la gaadhsiin kara waa cadaaladda. Cadaaladdu waxay ka qaadataa marka cadaalad dhaba la helo, nabadgelyadana qayb bay ka qaadataa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sheekha Sheekh Maxamed Ismaan oo nin culimo ah uu ka soo bixi doono xilkaa loo magacaabay. Reer Quljeedna waxaan leenahay waar maxkamadda idinkaa le caawiya. Maxkamaddu waa sheekhu inagu naga mid yahay, maxkamadda idinkaa iskale.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.